Waa mahadsantaha, way jiraan. Waxaa jira dacwado anshax la xiriira. Anshaxu weliba waa kala run yahay. Anshaxna wuxuu la xiriiraa tusaalahan caydoo kale, anshax xumo waaye, waxyaabaha noocaasoo la xiriira. Dad qaybina waxa waaye anshax xumo waaweyn oo runtii tusaale ahaan sida dadka isku jinsiga oo kale oo isu galmoodoo kale waxaa kamid a. Dadka bedela abuurkooda, inta bedela amba dumarnimo inay qaataan raba amba raganimo inay qaataan raba oo kaleetood waa jiraan oo lasoo xiray. Hadda maxkamadda yaalaan, eedoodii waa la keenay, dhegeysigii dacwadda ayaa hadda bilaabana. Arrimahaas waxaa jira xeerku wuxuu ka qabaa aragtiyu ka leeyahay. Tusaalahaan dacwada anshax la xiriira haddii ay mustawahaasi gaaraan, bulsho looma soo bandhigo, xeerkuna ma ogolo. Markay la xiriiraan anshax dadweynaha, tusaale ahaan wixii inay faafaan iyo inay saameyn kala yeeshaan ayaa la diidan yahay. Dacwadahaas dacwado xiran oo muxuu ah kaloosa waaye, markii la dhegeysanayana cid loo ogol yahay oon dhinacyada dacwadda aan haynin ma jirto. Hawshoodina waa socotaa, laakiin xilliyada dabcan xukunadu ay dhacayaan waa wax warbaahintu raadi karto, xukunadooda iyo waa la raadi karaa, laakiin muuqaaladooda iyo doodaha waa wax anshax ku saabsan. Xeerka aana ogol, dastuurkana waa ogol yahay. Qodobka 107aad dastuurka iyo qodobo la xiriira muxuu ah xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta intaba waxay maaragtay dacwadooda in loo qaado dacwad si qarsoon loo qaado waay. Marka si qarsoon inay u socdaan dacwadahaas.